Reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto, Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo daloosha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay.
Dayr soo noqotay.
Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaa ee dembigaa inaan la gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taallay, baarlamaanka duugay iyo dembiga aan cidila gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Puntland waa derbiye adagtahoo waa digtoon tahay.
Waa digtoon tahay.
Doraad wuxuu ka degay Deni ayaan maantay daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Danina waxaan leeyahay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan dulla kaa helin, dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro, adigaa dastuurka iyo sharcigu kuu daliil yahay, adigaa askarigii dayacan daawo weligaa, adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba, dakharkuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa. Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel, boqol lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xidhayaa, waa baarlamaanka Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin. Adigaa siyaasaddu dejay dib ugu aayeen.
Dib ugu aayeen.
Daruur curatay baa noo tihiyo damal har weynaad, waana deeqay Daniyow xilkay duhurku saareen. Insha Allaahu doorkaan xigana waa ku sii darid. Waxaan mar walba taageersanahay dowladdayda Puntland. Aad baan idiin salaamay.
Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dawladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeyaa ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin. Wixii ka soo baxana waxa ay Puntland ama lagu maamulayo ama ay qaadanayso ma aha. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo maanta waxay ku talagaleen, ama xukuumadda federaalka ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, waxay ku talagaleen Soomaaliya inay kala geeyaaniin oo gobol gobol ay u kala goodo oo qoloba meel ay aaddo bay ku talagaleen. Waxaan leeyahay dastuurkaas la beddelay oo la sameeyey oo aan loo dhammayn waxa uu u yaallaa Xamar, cid kale oo uu u yaallaa ma jirto. Puntland meesha la yidhaahdo wax ka galay iyo wax ay qaadanayso arrimaha ay gaareen ma jiraanin. Ma rabo cidna inaan aflagaadheeyo. Waxaan leenahay Puntland waxay leedahay dastuur, waa maamul goboleed. Waxaa la odhan jiray waa hooyadii federaalka. Laga bilaabo maanta waa ka fiirsanaysaa wax ay sameeyeen. Dowladda Puntlandna waxay mas-uul ka tahay, madaxweynaha dowladdu wuxuu mas-uul ka yahay wax allaale iyo siyaasada oo lagu xukumayo dalkan Puntland iyo dadkiisa, mas-uuliyaddeeda isagaa leh iyo golayaashiisa. Waxaan rabaa inaan taagana iyaga, waxaan uga dambaynaa waxa ay gaaraaniin iyaga, iyagaa shuruucda dalka haya. Waxaan leeyahay waxa ay yidhaahdaaniin baa Puntland ay ku gowracan tahay. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, war Madaxweyne Xasan Shiikhow, war waa hubaa sidaasi inayan si fiican ahayn. War waxaan leeyahay ka noqo waxaas oo golaha baarlamaanka oo aad danaha gaarkaa u sheegtay. Wari danahaasi waxa shaqaynaya maahe, waxaa keliya oo ku jira burburka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga noqdo oo si dhaqsale ha looga noqdo oo ummadda ha.
Hadalku waa iska kooban yahay. Puntland dowladda federaalka iyadaa dhistay, hantideedii, wiilasheeda dhiiggoodii, hubkeedii bay ku dhistay. Waa la wada og yahay, Soomaaliyana way wada og tahay. Way ku khasaartay, way ku khasaartay, in badan bayna u korotay. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay.
Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa. Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno. Waxaan u sheegaynaa ragga halkaa jooga, laba nin waa la yaabay. Ina Maxamed Geeddi oo ogaa Puntland waxay ka gashay dawladda federaalka wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanka metele Garowe oo garan waayey magicii guddigii dastuurka cusub soo dejiyeyoo ay u bixiyeen NCC bay u bixiyeen, markaasuu yidhi SSC baa ku soo faryaraysatay. Labadaasba waa la yaabay. Marka waxa weeye Puntland shacabkeeda, dawladdeeda, odayaasheeda, xoolaheeda, hawadeeda, baddeeda, inta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay la helayo oo sharci ah bannaankay ka joogaysaa, waana ka maarantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shucuurteenna intaba. Marka waxaa la rabaa inaynu warkeenna aynu caddaysanno. Innaga waxa weeye, haddaynu nahay dawladda Puntland, waxaynu nahay dawlad ballaaran, deegaan ballaaran. Waxaynu heshiis ku galnay oo muhiimadda koowaad ahayd waa dastuurka maanta la farageliyey oo ahaa hanaanka federaalka. Puntlandna waxay ku caanamaashay oo horumarka ku gaadhay waa hanaanka federaalka. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay in dadweynaha afti laga qaado. In 200 oo qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxaa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey 12-kii, dastuurka meelgaara oo lagu heshiiyey baa 12-kii la sameeyey. Xasan Shiikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana, cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleta ma gaarayso. Waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburkahayd ayadoo aan la tegin, ninkii ugu horreeyo taga Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleta uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xarragaa wax habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeena kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn checkpointi, jirri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku falaadaya, ninka dastuur ku falaadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. AMISOM baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda annaga gobol iyo maamul iyo wasiirradii mas'uuliinta ugu waaweyneed barxad taagana yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, AMISOMna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas'uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna Dawladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaanina kugu yahay, annaguna maamul daadejinta hoosoo gobollada iyo degmooyinka aannu nahay inaannu taageerno oo aannu muujinno dareenkayaga shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiirradiisu inay isku dareen yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid maaha idin maanta? Soo isku mid maaha maanta dareenkeenna? Soo isku mid maaha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiye ku-xigeenka degmada Nugaal, xogayaha maamulka degmada, dadweynaha caasimadda, saxaafadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan ciidamada ammaanka, dadweynaha kala duwan ee barxadda Garowe isugu soo baxay maanta, dadweynaha kala duwan ee maanta isugu soo baxay barxadda Garowe oo muujinaya dareenkooda ay ku taageerayaan go'aankii dawladdoodu ay gaadhay, inaan kala qayb galo munaasabaddan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waadna ku mahadsantihiin sida dareenkiinna aad u soo bandhigteen oo aad u difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland oo asaaska u dhigay dawladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalisimka, inaad mawqifkiinna ku taagnaataan, dawladdiinna ku taageertaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.